Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta waa dastuurka yaa awood u leh in la bedelo? Annaga dastuurkeenna sidiisaba waa qabyo. Dastuur shicbigu qaatay oo laisku raacay oo ummadda cod loo qaaday oo dadweynuhu doortay ma aha. Sidiisaba waxa waaye kumeelgaar waay. Intuu kumeelgaar yahayna wax waa laga bedeli karaa, wax baa lagu dari karaa, wax baa laga dhimi karaa. Inay maaragtay ay baarlamaanka hadda awood u yeeshaan inay wax ka bedelaan, markaasna isaga oo wixii hadda laga bedelay ay ku jiraan, markaas maaragtay wixii hadda laga bedelay ay ku jiraan lasoo dhigo oo markaas kabacdi ummadda loo bandhigo oo referendum loo qaado oo la weydiiyo ayay noqonaysaa. Laakiin waqtigan hadda la joogo waxba dhibaato uma arko, maadaama isagoo dhanba qabyo iska yahay, in baarlamaanku ay wax ka bedelaan, wixii ka bedelaan hadhow ay soo raacaan dastuurka intiisa kale marka la ansixinayo ay soo raacaan. Wax dhibaato inay ku jirto umale maayo.
Marka wax ka bedelkooda mid qabyatir dhammaystiran ma noqonaya haddii ay baarlamaanka wax ka bedelaan?
Maya, fiiri, dastuurkan baarlamaanka wuu ogolaanayaa haddii loo keeno, laakiin marna ma noqonayo dastuur dhammaystiran ilaa shacbiga laga weydiiyo dastuurkan inay u codeeyaan. Ma u malaynayo, waana adag tahay waqtigan hadda la joogo in shicbiga cod laga qaadi karo, oo waa arrin kale haddii duruufuhu ay masaamaxaan. Laakiin dastuurku waxaa iskale shicbiga, shicbigaana uu cod bixinaya.
Marka baarlamaanku maadaama ay matalaan shacabkii kuma dhamaystir.
Fiiri, baarlamaanka waa matalaan shacbiga, waa iska theory waay. Baarlamaan shicbi soo doortay oo masalaya ama dadka iyaga baarlamaanka soo doortay dad ay soo doorteen inay u magacaabaan anaga ma qabna hadda.
Marka dhamaystir rasmi ma noqonaysaa leedahay?
Dhamaystir rasmi ma noqonayo marna.
Waay.
Marka ugu dambeysa waxaa loo baahnaanayaa dastuurkan isagoo dhammaystiran in afti dadweyne la aado.
Afti dadweyne la aado. Waay. Waxaad ogtahay in heshiiska golaha wadatashiga qaran ay qayb ka ahayd in laga guuro nidaamkan baarlamentariga ah loona guuro nidaamka madaxweyne iyo madaxweyne ee ku-xigeen, laba xisbina la sameeyo. Dowladduna ay hadda rabto in nidaamkaas ay hirgeliso, gaar ahaan madaxweynaha. Bal marka hore sharaxaad koob inaga sii nidaamka hadda aan haysanno iyo midka loo guurayo.
Horta intaanan aan sheekada labada system aana gelin, waxaa la yidhi arrintan waxaa go'aan ku gaaray guddiga wadatashiga qaran. Dastuurkan qabyada ah, qabyaba hanoo ahaado, qabyada ah, meel guddigaas uga dhigan yahay ma jirto. Meel guddigaas uga dhigan yahay ma jirto. Waddanna waxaa lagu maamulaa sharciyaa lagu maamulaa. Hay'adaha qaranka kulligoodu waa diiwaan gashan yihiin. Baarlamaanka waa diiwaan gashan yahay, madaxweynaha waa qoran yahay, xukuumaddu waa qoran tahay, hay'ad walba waa qoran tahay. Guddigan marka go'aankiisa iyo sharciga uu ku dhisan yahay iyo habka uu u dhisan yahay iyo weliba maaragtay iyadoo hadda aan ognahay inay qaar ka maqan yihiin oo Somaliland oo awalba iska maqnayd, Puntland oo hadda si u diidan, haddii laga tago, ma markii hore maxaa lagu ogolaaday?
Iyo Puntland.
Wada ogol ma inaan go'aan ku gaaraan may ogolaadeen, mase in majority ay ku gaaraan ayay ogolaadeen? Taas hataa ma cadda. Habka ay go'aanka u gaarayaan hataa guddigaasu ma cadda. Labadii isu timaadaba waxay go'aansadaan ma sharci bay noqonayaan?
Waay.
Taas nafteeda meesha waa ku jirtaa in la isweydiiyo.
Ay.
Laakiin taas hadda gali mayno. Waxaan aadaynaa systemkan, labadan system, kii awal la joogay iyo kan hadda loo socdo la yidhi ha loo guuro. Horta waa laba system oo adduunka o dhan ka jiro. Dowlado badanaa kanna ku dhaqma, dowlado badanaa kan kale ku dhaqma.
Waay.
Qolo walbana waxay u doortaa waddankeeda kii ay isleeyihiin amay maslaxo ugu jirtaa. Annaga hadda ma dhahayo aniga kanaa fiican iyo kan ma fiicna, laakiin waxaan muujinaynaa mid walba habkuu u shaqeeyo iyo wuxuu yahay. Marka haddii aad ogaato habkuu u shaqeeyo mid walbo, adeey ku jirtaa midka aad dooranayso. Xildhibaanada iyo ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, waxaan filayaa xildhibaanada badankooda inay yaqaaniin. Ummadda kaloo Soomaaliyeed naftooda, meesha waa laydinka raraa laleeyahay, meel kalaa laydin raraa laleeyahay, haddii aysan kala garanayn badankood, waxaa fiican inay ogaadaan habka laga guuraayo iyo sababta looga guuraayo, habka loo guuraayo iyo waxa loogu guuraayo.
Waay.
Anigu fikraddaydu ma aha kanaa wanaagsan iyo kanaa xun, muxuu kan ku xun yahay, muxuu kan ku wanaagsan yahay, ma aha. Laba system adduunka jiro waaye, waana saahdaay aan ku sheegay, haddii mid mid ka fiican jiro wadamadoo dhan isagay qaadan lahaayeen. Nina waddankiisa uma dooreen hab laga fiican yahay. Allora habka hadda aan haysano soo u shaqeeyaa, barlamaanaa lasoo dhisaa, si kastaba lagu soo dhiso, hadda habka lagu dhisaaya dib ugu noqon mayno.
Waay.
Barlamaana lasoo dhisaa, barlamaanka madaxweyne u doortaa, madaxweynaha ra'iisul wasaare soo magacaaba, ra'iisul wasaaraha xukuumadda soo dhisa. Xukuumadda dhisan waxaa ka mas'uula oo madax ka ah ra'iisul wasaaraha. Madaxweynaha kama tirsanaa xukuumadda, xukuumadda kama tirsanaa. Howl maalmeedka Fulinta howlaha xukuumadda waxaa Fulinta kama tirsana madaxweynaha.
Fulinta ma ka qayb? Fulinta ma ku tirsanayn?
Madaxweynaha waddanka isagaa ugu sarreeya, madaxweynaha qaranka waaye. Waxaad arki kartaa qodobka 87aad ee dastuurka qaranka, wuxuu ku leeyahay madaxweynaha howlihiisu waa cad yihiin. Waxaa ka mid ah midnimada qaranka, ilaalinta maran, ilaalinta midnimada qaranka, hubinta ku dhaqanka dastuurka waddanka u yaalla. Arrimo saas uu ka hadlayaa. Barlamaanka, saddexda hay'adood oo dastuuriga ah, sida maaragtay barlamaanka, xukuumadda, garsoorka, madaxweynaha midna kama tirsana, kulligooda waa ka sarreeya. Waa madaxweynihii qaranka waaye, da gees ilaa gees. Marka howsha fulinteeda waxaa u xilsaaran oo mas'uuliyaddeeda siyaasadeed, dhaqaale, arrimo bulsho, nooc kastaba ay tahay, waxaa u xilsaaran xukuumadda. Xukuumaddana waxay mas'uul uga tahay baarlamaanka hortiisa. Kan la xisaabtamaayo sharcidii lagu dhisay ma la fuliyey dhahaayo, hadday fulin waayeenna tallaabo ka qaadaya waa baarlamaanka, ma aha madaxweynaha. Marka waa systemka hadda noo shaqeeyo.
Marka awoodda yaa leh systemkaas kan hadda noo shaqeeya?
Awoodda waa awoodda qolo walba awooddeeda iyadaa leh.
Sharci ahaan
Baarlamaanka sharci dejinta iyo ku dabagalka xukuumad.
Madaxweynaha Iyo waa kala cadda ayadan iyo xukuumadda.
Madaxweynaha hawshiisu waa caddahay, madaxweynaha qaranka waay. Wuxuu haddii ay dhacdo isqabad, laba hay'adood isqabtaan, madaxweynaha waa inuu la jiraa dhinaca dastuurka uu jiro. Ma aha meel dhinaca isaga uu rabo mase siyaasiyiinta ay dana kaga jirto, ma aha. Dhinaca dastuurka uu jiro waa inuu raaca. Isaga waxaa waaye ninka garantiga u ah, ninka garansiga ka bixinaya in sidiisa loogu dhaqmayo dastuurka.
Dhinaca dastuurka markaan eegano, yaa awood leh, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha?
Maya, fiiri, awood yaa awood le ma kulligood mid walba awoodoo leeyihiin. Hay'adaha kulligood awooday wada leeyihiin, laakiin awoodda xilka fulinta shaqooyinka qaranka Siyaasad ha ahaato, dhaqaale ha ahaato, arrimo bulsho ha ahaato, nabadgelye ha ahaato, xukuumaddaas kale, madaxweynaha ma laha.
Awoodda fulinta waxaa iska Waxaa iska leh xukuumadda. Haddii heshiis la soo gelaayo, Shirar caalami leh.
Haddii heshiis la soo gelaayo. Madaxweynaha markii loo keeno heshiis la soo galay oo baarlamaanka lasoo mariyey, markii loo keeno isaga wuu fiirinaya, laba meeloodoo ka fiirinaya.
Ee asagu inta tago sooma geli karo?
Isagu sooma gelaya, laakiin wasiiraha joogaan oo hawshaas u xil saaran. Haddii heshiis ganacsi lasoo gelayo, wasiiraha joogaan. Heshiis
Dowladaha haddii lala gelayo, ururo lagu biirayo caalami ah.
haddii Meel oo shir weyn ah sida United Nationka ah oo la imaanayo oo laga hadlayo oo nin walba waddan walba siyaasadiisa guud uu jeedinayo, inuu yimaado uu ka hadlo wax maanac maaha. Wax diidaya laakiin Hawda wax iskale xukuumadda.
Laakiin shaqada xooggeeda waxaa iska leh wasaaraha. Xukuumadda iyo ra'iisul wasaaraha.
Haddii maaragtay arrimuhu isqabtaan xukuumadda iyo madaxweynaha, kolleyba mid baa gardaran oo dastuurka khilaafsan. Madaxweynaha haddiisun hay'adaha isqabtaan, waa inuu u sheegaa hay'adda gardaran oo dastuurka ku xadgudbaysa, joog, dastuurkaad ku xadgudbo haysaa inuu yidhaahdo. Baarlamaankana waa inuu hawshiisa ah kontaroolka iyo kormeerka iyo ansixinta koowaad marka loo keeno uu yeeshaa.
Marka systemkan baarlamaaniga sidaan ugu dhaqanno miyay adduunyada ugu dhaqantaa mise waa ka duwan dabcan?
Annagaa si xun ugu dhaqana, annagaa sharci ka bood ku dhaqana, siduu sharcigu u dhigaayo uguma dhaqano. Wasiiradu inay u tagaan madaxweynaha kala xaajoodaan arrimaha xafiiskooda ku qaabilsan ma aha. Wasiirada waxaa madaxa u ah ra'iisul wasaaraha.
Haddii arrinu ku culuslaato, inay ra-iisul wasaaraha u sheegaan.
Waay.
Ra-iisul wasaaraha marka haddii uu awoodi karo dhammaynaya, haddii lacalaba uu dhammayn waayo, ama baarlamaanka ama madaxweynaha, hay-addii kale ay isleeyahay hawshan amay kula dhammayn kartaa, isagaa la aadaya.
Waay, systemka kale marka?
Systemka kale kan waa ka duwan yahay. Madaxweynaha xukuumadda isagaa ka madaxa, ra-iisul wasaare ma jiraayo. Waxaa toos usoo dooranaya shicbiga. Madaxweynaha shicbigaa soo dooranaya, ama barlamaanka ha ahaado system barlamaanka, amba ha ahaado systemka madaxweynaha, madaxtooyada la yidhahdo, presidential system iyo parliamentary system, labadaba kee doonta qaado. Wax dooranayo horta marka ugu horeysa waxa waaye shicbiga waay. Laakiin anaga hadda shacbiga wax ma doortaan. Sida maaragtay lagu hirgelinayo taas nafteeda haddii la qaato waa question kale meesha soo gelayo waay. Marka markay shacbiga soo doortaan, xukuumadda waxaa soo dhisaya madaxweynaha, macnaha golaha wasiirada waxaa soo magacaabaya madaxweynaha. Markuu madaxweynaha soo magacaabo, uma baahna inay baarlamaanka kalsooni weydiisato. Xukuumaddaas kalsooni baarlamaan uma baahna, madaxweynaha soo dhisay. Maxaa jira? Waxaa soo dhisay hay-ad baarlamaanka ka sarreysaa soo dhistay oo toos shicbiga usoo doortay.
Waay.
Hay-addaas waa howlgalaysaa. Wasiiradu waxay toos ugu xiran yihiin madaxweynaha. Baarlamaanka marka hore kalsooni loogama baahna, marka dambena kontarool iyo kormeer uu ku leeyahay aaday u kooban tahay. Mararka qaarkood aa laga yaabaa madaxweynaha naftiisu inay eedo u soo jeediyaan. Masalan markii la yidhahdo madaxweynaha dastuurku ku xadgudbay, markii la yidhahdo waddankuu khiyaanay, waxaan reer galbeedka yidhaahdeen impeachment ay yidhaahdeen, madaxweynaha inay usoo jeediyaan, markaasna madaxweynaha iyo madax xukuumaddiisa. Marka systemka madaxtooyada Saasuu u dhisaya isaga.
Sidaas u dhisay.
Xukuumadda waxaa ka madax ah Madaxweynaha.
madaxweynaha. Soomaaliya markaan joogno, labadan system keebaa u wanaagsan, waayo aragnimadaada iyo aqoontaa u leedahay markaad eegto iyo duruufaha duruufaha.
Fiiri, Labada wanaagsan, labada horta labada system waxaan ku dhahay adduunka dhan waa ka jiraan. Waa adduunka dhan. Waa ka jiraan.
Xaalada miyaa lagu qiimeeyaa waddan kastaa markuu qaadanayo?
System inaad system ku bedesho aadan sharciga ku dhaqmin, waxba ku tari mayso. Kan maxaa uga cararaysaa? Sharcigaas ku dhaqmi weyse.
Waxaa leeyahay Isqabqabsigii ra'iisul wasaaraha iyo
Isqabqabsigaa batay. Isqabqabsiga wuxuu ka dhashay ku dhaqan la'aanta sharciga uu ka dhashay, iskama dhalan.
Haddii sharciga la ilaaliya layskuma qabsanayo.
Haddii Sharcigaba haddii la ilaaliyo laysmaba qabsadeenba. Haddii laysqabsadana lacallaba meel lagu kala baxo toos aa jiri lahayd oo waxaa loo sheegi lahaa
Marka maxaa is leedahay madaxweynuhu uga baahan yahay haddiiba kan sharciga la ilaaliyo uu fiican yahay in system kale la aado? Maxaa loo doorbidaya?
Wallaahi ninkii taas aniga hadee waxaa lagu doortay oo qofka hadda dadka u ololeynaya in systemka la bedelo, habkan loogu bedelo, aniga waxaan ahayn iska qabsigiisaa batay systemkan waxaan ahayn hadda ilaa horta ma maqla.
Marka wuxuu uga fiican yahay systemkan madaxweynuhu isqabqabsigaasaa yaraanaya, awoodda meel ay isugu
Hal qof hal qofoo keliya meesha joogaya is qabsanaya markaas.
Ma u wanaagsan tahay markaas dalka?
Aniga ma waxaan ka hadlayno iyo guud ahaan iyo sida ay waxyiin mise sharciga, aniga Maxamuud ahaan, muwaadin Soomaali ahaan, shakhsiyadayda, systemka hadda aan hayno aan ku dhaqanno, haddiiba baarlamaanka laga bilaabo, xukuumadda ilaa madaxweynaha ilaa garsoorka, sharciga sidiisa loogu dhaqmo, systemkan ma xuma. Systemkan ma xuma. Laakiin haddaananba ku dhaqmaynin sharci oo innageena habeenkii markii seexdo wasiirka iyo wasiir ku-xigeenkiisi waxa uu dhan wixii habeenkii uu ku seexdo subaxii uu sharci inuu dadka uga dhiga rabo, system wal qaata sidiis loo ahaanaya.
Waay, in marka system cusub kii hore laga guuro, mid cusub la qaato, shuruudaha iyo nidaamka loo baahan yahay maxay tahay in la maro? Ilaa dastuurkii aas-aaskiisii dhanaa isbeddel ku dhacaya.
Dastuurka asaaskiisa isbedelaa ku dhacaya, qodobada badanaa bedelmaya. Waxaa laga yaabaa chaptero is haysta inay bedelmaan. Mathalan ba kan xukuumadda ka hadlaaya iyo sida loo dhisayo iyo waxay qabanayso iyo xilkeeda. Xilkii xukuumadda wuu jirayaa, laakiin siday ku imaanayso iyo siday u shaqaynayso iyo markii arrimaheeda meesha ay ula noqonayso oo maaragtay marjac u ah, waxaa dhanaa isbedelaya. Haddii waxaas isbedelaan, dee systemkii la yaqiinay ma noqonayo. Laakiin waxay u baahan tahay wax walbo Waxaa ka horeeyo doorasho shicbi weynaha Soomaaliyeed la doortaan madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa. Haddii hadda waktigan la leeyahay saan duruufo ay yihiin maanta aan joogno, doorasho dadweynaan gelaynaa oo dadkoo dhan aan cod ka qaadayn haddii la leeyahay, haddii la suurtogeli karayo waa arkaynaa, laakiin waxay ila tahay arrin xoogaa dhiba inay tahay.
Marka nidaamka hadda in laga guuro midkaas cusub la aado, ma aftiya dadweyne u baahan taha leedahay mise baarlamaanka ku filan?
Afti dadweyne u baahan tahay, barlamaanku ma filna, barlamaanku ma filna, shaqo kuma laha baarlamaanka.
In nidaamkan inta laga guuro mid cusub la qaato awood baarlamaanka ka weyn waay meel leh.
Isaga sharcigan wuu iska sidaan dastuurkan waxaan aniga hadda qoladan waxaan aniga horta siday wax u wadaan iyagaa og, laakiin waxay rabaan dastuurka maadaama hadda qabiye uu yahay, wixii hadda laga bedelayay qabiyadaas in lagu daro, markaas baarlamaanka la mariyo si ku meel gaar ee loogu dhaqmo hadday suurtagal tahay, markaas kabacdina shicbiga haddii ay waqtiga munaasibka la weydiiyo. Laakiin xataa haddii si ku meel gaar ee loogu dhaqmaa la yidhaahdo, sida hadda un baan ahaanaynaa. Maxaa jira meel hadda iima muuqato maanta min gees ilaa gees Soomaaliya dadweynaha Soomaaliyeed madaxweynaha la dooranaa cod bixiya laga yidhaahdo. Aniga inaa hadda waqtigan hadda suurtagal inay tahay ilama ah, laakiin haddii laga dhigi karo waa fiicnaa lahayd.
Waaya, ugu dambeyn taladaada maxay tahay?
Wallaahi anigu tala gooniya ma qabo, ummaddaasaan la mid ahay, laakiin fikrad ahaan as muwaadin Soomaaliyeed ahaan waxaan dhihi lahaa dastuurka kan wax ka beddelkiisa iyo qabyatirkiisa waxaa la hayaa muddo ku dhowaad 10 sano ah. Hadda waxaa la leeyahay waa dhammaaday, dib baa loo celiyaa, waa dhammaaday, dib baa loo celiyaa, waa dhammaaday. Aniga maalintii ugu horreysay oo la furaayey waxaan joognay Hotel Jasiira lagu furay. Waxaa shirka madaxa ka ahaay wasiirkan hadda jooga oo Faarax Cabdiqaadir. Markii la furaayey waxaa dadkii joogeen waxay ii sheegeen 6 bilood ka bacdi dastuurka qabyo qoraalkiisa inuu diyaar ahaa 6 bilood kadib. Laakiin hadda maxay qaadatay? 10 sano ku dhowaad iyo ka badan. Mar walba wax baa la bedelaa, kanaa la imaanaa, mashruucu iska noqo sida daraad maaragtay guddoomiyaha baarlamaanka aqalka sare uu sheegayay, mashruuc buu iska noqday.
Waay.
Hadda waxa ugu horeeyo la bedelaya haddii dastuurka noqdo, aniga fikradeyda marka haddaa i warsatay, aniga waxaa ila qumanaa lahayd haddii hadda la soo qabiyo tiray oo guddigii farsamada iyo guddigiisa ay soo dhameeyeen, kan sidiisa in lagu mariyo. Sheekooyinkan kale oo systemka laga guuro systemka loo guuro ay ahaato process socdo oo waqtiga lala sugaayo, oo marka ay munaasab noqoto dadka inay cod bixiyaan lala sugo, markaasna referendum loo qaado, cod laga qaado dadweynaha, hadduu hirgelaayo iyo haddii kaleba markaas lala sugo.
In dib loo dhigaa qabtaa. La aadayo. La aado. Ay ku fiican. Marka waxaa leedahay systemkan madaxweyne madaxweyne ku-xigeen waxba ma taraya haddiiba aanay dadkii aysan codayn karin oo wax dooran karin, miyaad leedahay?
Dadkii aaw, dadkii intaad ku haysaa Soomaali isu timaado oo meel la geeyo, Xamaraan maaro loo hayn, Xamaraan maaro loo hayn.
Waay. Marka in dib loo dhigaa qabtaa nidaamka.
Aniga waxaan qabaa systemkaas waqtigan hadda la joogo xoogaa waa adag tahay hirgelintiisa.
Culays uu leeyahay.
Ma aha inuu systemkan xun aan leeyahay, laakiin hirgelintiisa waa adkaanaysaa.
Ha, laakiin way adagtaad leedahay. Waay.
Maxaa jira ma la helaayo shicbi is haysto oo min Raas Kamboni ilaa Lowi Caddo madaxweyne Soomaaliyeed doorto, ma la helaayo.
Waay.
Midda kale aanaan rabo inaan ku daro waxaa weeye guddiga wadatashi qaranka, golaha wadatashi qaranka.
Golaha wada shaqeynka.
Madaxweynaha waa madaxweynaha ilaaliyaha midnimada qaranka. Haddaan shalay dastuurkan qabyada ee la ansaxiyey iyadoo Somaliland ka maqan tahay, haddana kan aan ansixinayno Somaliland iyo Puntland oo ka maqan, wax baan sii qaldoweynaa.
Waay.
Marka dadka iyaga ah, gaar ahaan Puntland, xildhibaana u joogaan, senatorra u joogaan, odoqow dhana u joogto, Soomaali dhan waaye, baarta oo dheeb weyn oo Soomaaliya ka mid ah waaye, inaan la iska indhatirin maqnaanshadeeda oo ah ama si uun madaxweynaha fiiriya, madaxweynaha midnimada qaranka waay.
Waay. Ayaad qabtaa. Waay.
Markaan ku leeyahay waxaan u jeedaa waddanka isku hayntiisa iyo siyaasaddiisa xoog iyo maslaxo si alla say ku suurtagelayso inuu ku hirgeliyo waay.
Waay. Ayaad waay. Aad ayuu mahadsan yahay Professor Maxamuud Nuur Cadow, Professor Gacmi ayuu ahaa oo barnaamijka dabagalka wararka igala qayb geliyay.